Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan gudaha usoo galnay markaska Ibnu Cabaas Islamic Institute oo ku yaala magaalada Mombasa ee caasimadda labaad ee waddanka Kenya, oo aan toddobaadkan ku sugnayn. Waxaan halkan kula kulmi doonaa oo aan waraysi kooban oo ku saabsan bal xaaladihii uu soo maray markaskan iyo waxa uu yahay aan ka weydiin doonaa ama waraysi kooban aan kula yeelan doonaa Sheekh Cabdiweli Cusmaan oo ka mid ah madaxda markaskan. Sheekh, aad baa ugu faraxsanahay inaan idin imaado, idin soo booqdo. Marka hore kusoo dhawow STV, kadibna bal waxaad xog kooban naga siisaa marxaladihii kala duwanaa ee markaskan oo runtii ka kooban qaybo kala duwan uu soo maray. Maxaad nooga sheegi kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Nuur Cabdi, adiga iyo SSTV oo nagu soo booqday markaskan islaamiga ee Ibn Cabaas, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ahlan wasahlan, soo dhowaada. Sida runta ah, markaskan waxa uu ku yaalaa xaafadda Majengo la yidhaahdo oo ka tirsan Mombasa. Waxaana dhihi karnaa waa xaafadda ay ugu badan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Mombasa. 10kii sane ee ugu dambeeyeyna si aad iyo aad ah oo xawli ah ayaa maxay ahayd ay Soomaalidu usoo degahayeen. Intii garanaysaa garan Mombasa, khaasatan xaafaddan Majengo, waxaa aad iyo aad ugu badnaa guryahan yaryarka oo gurya sawaaxiliga. Hadda waxay noqdeen naadir. Guryaha wada taagan 70% waxaa iska leh oo dhistay Soomaalida, iyaga iskale milki ahaan, iyagana degan. Marka waxaan dhihi karnaa waa meel loogu soo hagaagi karo sida runta ah bulshada Soomaaliyeed ee Mombasa degan meeshay ugu badan yihiin wey. Waxaa sababay markaskan iyo masaajidkanba ta'siiskiisa baahi jirta oo aad iyo aad u weyn ayaa sababtay. Baahidaas oo keentay populationkii iyo cadadkii muslimiinta oo aad iyo aad ugu soo batay, khaasatan bulshadii Soomaaliyeed oo aan lahayn markas iyo meel tacliim ah oo ay ilmahooda wax ku baraan, tarbiyadooda, tacliimtoodana ay ku ogaadaan aan lahayn. Taasaa sababtay in aan markaskan maxay ahayday
la hirgeliyey. Goorma la hirgeliyey markaskan, sheekh?
Markaskan waxaa la dhagax dhigay Julaay 1-geedii 2019.
2019.
2019-kii. Laakiin si rasmi ah waxaan u furnay 4-tii bishii afraad 2022-kii.
22-kii.
Yaan furnay si rasmi ah.
Marka muddo 3 sano iyo siyaado.
Muddo taqriiban 3 sano qiyaaskii ah ayuu socday masjidkan iyo markaskan dhismihiisa.
Marka hoosta waa masjid iyo qaybta hore markas iyo isugu jira tacliintii kala duwan.
Nacam, wuxuu ka kooban yahay markaskan saddex qaybood oo masaajid ah oo aan ugu talagalay laba qaybood oo ragga ay ku tukadaan iyo qayb dumarka ah, iyo saddex qaybood oo tacliim ahoo qaybta sare ah ayuu ka kooban yahay.
Way Sheekh Cabdiweliow, dadka Soomaalidu Mombasa aad bay u yimaadaan oo runtii ama kuwa degan ha noqdaan ama kuwo kaloo dalxiis iyo u imaanaya inay waqti ku qaataan ama bilo deganaadaan, sanado deganaadaan, waa la yimaadaa. Weliba dadka qurbaha ka soo noqdana aad bay u yimaadaan. Dadkaasoo kale marka la yidhaahdo, inta badan carruurta qurbaha laga soo celiyana waxaa aad loogula jecel yahay meelo diintii ay ku bartaan oo dhaqankii ku bartaan oo maaragtay carruurtu ay hawagadis ka helaan. Arrintaas kale markay timaado, muxuu ka caawinayaa markaskani?
Waxaan dhihi karnaa baahi fara badan oo bulshadeena Soomaalida ay qabeen markaskan wuu cover gareeyey, hadday noqoto tacliimtii islaamiyaadkii iyo diintii oo ay ugu horeyso maxay ahayd qur-aankii iyo farbarkiiyo, iyo haddii ay noqoto qaybtii madaniga ahayd ee iskuulladii intaba, markaskan baahi fara badan oo Soomaalidu ay qabtay ayuu cover gareeyey.
Aad iyo aad. Soomaalida waxaa la yidhahdaa inta badan markay meel degaan ama magaalo meesha ay ku badan yihiin, waxa ugu horeeya ay sameeyaan waa madaaristii iyo masaajidadii iyo maxaa xoogga loo saaraa baad is leedahay arrintaas?
Waxaan isleeyahay haddee asal waxaa inoo ah diinta Islaamka. Dad waxaynu nahay muslima, islaamnimadkaasaaba nafaraysa in aynu marka ugu horeysa meeshaan imaanaba in aynu masaajid iyo madrase iyo inaynu samaysano. Islaamnimadkaas iyo iimaankaasaa nafarhaya waa ka.
Waay, bulshadu markii hadda aad hirgeliseen, waxaad sheegtay xaafadda Majengo inay meelaha Soomaalidu ugu badan tahay Mombasa marka laga hadla ay tahay. Marka aad hirgeliseen markaskan oo masaajidkii iyo qaybihii kala duwanaa ee madaaristii iyo maaragtay tacliintii kaleba lagu qaadanayay ka kooban, bal ka warran bulshadu sidee u caawiyey oo maaragtay uga faa'iidaysteen?
Sida runta ah, markaskan markii aanu furnay iqbaal badan baa jiray, bimacnaa dadkii aad bay u ihtimaam badan siinhayeen inay ilmahooda ay keenaan. Dabcan wayna keeneen, alxamdulilah. Ilmahoodiina si fiican bay hadda uga faa'iidaystaan. Maxay ahayday, waxaana rajaynaynaa, maxay ahayday, dad fara badan oo Soomaalida oo weliba xaafado fogfog jira way ku xiran yihiin, wayna dhigtaan ilmahooda. Taana waxay keenaysaa, maxay ahayday, danaynta ay iyo ku xirnaanshaha ay khaasatan Soomaalida Mombasa joogta ay markaskii ay ku xiran yihiin.
Yaa gacanta ku haya markaas?
Markaskan waxaa gacanta ku haya guddi ayaa gacanta ku haya. Guddigaana kolley aniga chairman u ah. Guddigaana waxaa weeye laga bilaabo masaajidkan dhagax dhigiisii ilaa iyo heerkan inta uu soo gaadhahay, guddigaasaa maxay ahayd Oo gacanta ku haya.
Guddigaasaa maamulaya.
Waa ka.
Marka waa guddi culimo oo adi aad maaragtay chairman u tahay?
Waa Guddi culimo, waa guddi odayaal oon anigu chairman u ahay oo maxay ahayday reer Mombasa ah.
Reer Mombasa.
Nacam.
Waaya, waxaad qabanaysaan mutamar sida hadda igu maqaalaha toddobaadkan dhexdiisa ama weegaga soo socda. Bal ka warran mutamarada aad qabateen iyo waxyaabaha aad soo kordhiseen dhinaca marka laga hadlayo.
Aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaas. Insha Allahu jumcadan soo socota oo ku aadan taariikh 15 waxaa noo bilaabmaya mutamarkii shanaad.
Mutamarkii shanaad.
Mutamarkii shanaad oo aanu samayno. Horaantii hore annaga markaska aanu leenahay bayska nooca wuxuu ahaa Masjidka Furqaan ee ku yaala Bondeni. Horaantii hore mu'tamarka xaggaasaan ku bilaabi jirnay, laakiin sanadkii hore ee tegey iyo sanadkanba maxay ahayd labada markasba Way tacaawunayaan.
Ibnu Cabaas baa qabanaya.
Way tacaawuna, way wada Way wada qabanayaan.
Way wada qabanayaan. Alfurqaan iyo Ibnu Cabaas.
Furqaan iyo Ibn Cabaas baa arrintaas maxay ahayd ka wada shaqeeyey. Laba markas oo isku xiran oo Soomaalidu ay leeyihiinna weeye. Marka insha Allahu waxaa noo furmahaya mutamarkaas oo culimo waaweyn oo laga yaqaano caalamkaba ay nagala soo qaybgalayaan insha
Yaa ka soo qaybgalaya oo ugu muhiimsan culimada Soomaaliya?
Waxaa ka soo gelayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil iyo culimo kale ayaa nagala soo qaybgalaya insha Allah.
Haarun. Maasha Allah, waa laba sheekh oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida aad u taqaano yaa ka soo qaybgalaya. Waana mutamarkii shanaad oo aad qabanaysa.
Waa Mutamarkii shanaad ee aanu qabanno.
Aad qabanaysaan. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan bal gudaha usii galo markaska oo si aan maaragtay xogo dheeraad uga sii helo. Aad baa u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Shukran, aad baa u mahadsan tahay.
Jumalun mufiida, jumalun mufiida waa jumlooyin faa'iido leh. Acirnii qalamaka, qalimkaaga igu caawi, qalinkaaga igu caawi. Acirnii, igu caawi, qalamaka, qalimkaaga. Acid, jumlada labaad, acid ilaya kitaabii, acid igu soo celi, ii soo celi, ilaya aniga, kitaabii, kitaabkeyga, kitaabka iga qaadatay ii soo celi. Haada darsu sacbun, casharkan sacbun maxaa macnaheedu? Wuu adag yahay, sax. Ayna kunta amsi, shalay xageed jirtay shalay? Limaada tadxaku, maxaad u qoslaysaa? Biduuni daacin, sabab la'aan, reason la'aan maxaa u qoslaysaa? Limaada tabki, maxaa macnaheeda? Maxaa u oynaysaa? Maxaa u ilmeynaysaa? Maxaa u oynaysaa? Irfac sawtaka, maxaa waaye? Codkaaga kor u qaad. Laa tansa can ilhadaf, hadafkaaga iyo goolkaaga ha hilmaamin. Nolosha goolaa ka leedahay, goolkaaga ha hilmaamin. Istamir maxaa waaye? Sii wad, sii wad. Jismuka, jirkaaga, xaadirun, wuu joogaa halkan. Wa qalbuka, qalbigaaga iyo maskaxdaadana, ghaa'ibun, waa maqan tahay. Mala fahmi? Wax su'aala?
السلام عليكم.
كيف حالكم؟ الحمد لله. Waa fiicantii soo maahan? Haye, maxaa taqaanaan? Maxaa akhrin kartaan? Asmaa alxusna ma garanaysaan? Hala akhriyo. Haye, haye. Haye, bas joojiya. Qof baan dooranaya. Istaag adiga. Maazin miya? Zain, Maazin, Maazin, istaag. Haye, akhri asmaa alxusna, akhri.
أسماء الله الحسنى: الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق.
ما شاء الله، أحسنت. Gabdhaha, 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 gabdhaha ayaa akhrin kara. Haye.
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباسط.
أحسنت، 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 أحسنت. Haye, ما شاء الله، ما شاء الله، شكرا، ها، شكرا.
Waayahay, waxaan haddana la joognaa mudiirka markaska Ibnu Cabaas, Sheekh Cabdiraxiim Qorane Xuseen, oo markaasi aan ugu nimid xafiiskiisa. Waxaad soo daawateen qeybo kala duwan oo markaasi ka mid a qolalkii ay ku jireen ardaydu. Sheekh Cabdiraxiim, aad baa ugu faraxsanahay in aan ku imaado oo waraysigan bal aan kula yeesho. Horey waxaan usoo wareysanay mid ka mid a culimada ugu waaweyn markaska, adiguna mudiirkii baa tahay. Dabcan qofka xogta ugu badan ka hayana waa tahay. Bal xog naga sii markaskan iyo waxyaabaha uu qabto iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Maxaad ku haysaan halkan?
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Sheekh Nuur Cabdi, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow markas Ibn Cabaas iyo magaalada Mombaasaba. Marxaban bik sheekhana. Markaska Ibn Cabaas waxa weeye markas ay iska leedahay bulshada muslimiinta ee ku nool magaaladan Mombasa guud ahaan, gaar ahaan dadka Majengo degan ay aad uga faa'iidaystaan.
Xaafadda Majengo.
Xaafadda Majengo. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysta dad dabadda ka imaadaan oo meeshan degaan deegaan ahaan u joogaan, ayagana way ka faa'iidaystaan. Markaska Ibnu Cabaas wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta koobaad waa qayb ku saabsan Qur-aanka xifdintiisa. Qaybta waxay kasoo bilaabanaysaa fusuusha rawdada ama xanaanada, kuwa tacliinta ee la baraya higaada iyo kuwa xifdiga. Intaa Qur-aanka ku saabsan tahay. Sidoo kale waxaa jirta qayb madrasa islaami ah ama waxa tacliinta loo yaqaano ah. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan macad culuum sharci, oo ah qayb aan ugu talagalnay dad culamo inaan ka soo saarno oo nidaam alxalaqaat ah.
Maasha Allah.
Qaybta afraad waxaa weeye iskuulka CBC ga nidaamka Kenya oo asagana Oo maadiga ah, oo ka kooban ilaa hadda waxaan haynaa BB 1 ilaa iyo galaaska lixaad ayaan hadda haynaa.
Oo maadiga. Ilaa standard six.
Ilaa standard six baan haynaa hadda. Insha Allahu tacaala bishan January hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan iyadana kusoo daraynaa qayb weyn oo ah nidaamka loo yaqaano IGCSE ama qaabka British systemka ah. Ayadana insha Allahu tacaala waxaan hirgelinaynaa internationalka, tacliinta internationalka waxaan hirgelinaynaa insha Allah bisha January. Isdiiwaangelintu way socotaa, macallimiinta iyo wixina waa diyaar. Marka markiis qaybahaas ka kooban yahay, total ahaan ardada hadda aan hayno waa 600 oo arday.
600 oo arday.
600 oo arday waay markii la isku daro jamiic alaqsaam.
Waa saas.
Waa 600 oo arday oo iskugu jiraan gabdho iyo wiilal. Marka waa markaas aan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu noqdo mid dadka anfaca.
Ma Soomaali baa 600?
Maya, Soomaalida iyo dadka dega meesha.
Iyo dadka deegaanka degan.
xeebta Deegaanka degan, Sawaaxiliga, Carabta, Muslimiinta dhan buu udhexeeya.
Muslimiinta dhan buu u dhexeeya. Maasha Allah.
Soomaali keliya maaha, laakiin cadadka ugu badan waa Soomaali.
Cadadka ugu badan waa Soomaali, Maadaama Soomaalida halka u badan.
Cadadka waa Soomaali weeyaan. Aad iyo aad.
Waayahay, markaskan sida uu ii sheegay Sheekh Cabdiweli, muddo dhowr sanaa buu dhismihiisu socday. Marka la fiiriyo inta goobada uu ka kooban yahay, meeqa dabaq ka kooban yahay?
Shan dabaq taqriiban.
Shan dabaq wey.
Ha.
Marka laba ka mid waa masaajid, saddex ka mid ah Saddexna waa tacliim.
laba ka mid waa masaajid, saddexna waa tacliim. Ha.
Okay.
Ka.
Marka saddexdaa tacliinta ah, bal ka waran dadka dibadda ka yimaada, say u yimaadaan halka?
Wallaahi cadad fiican bay ku imaadaan. Dadka dabadda waxaan u malayn taqriiban 40% bay gaarayaan haddayna ka badnayn dabadda nooga imaaday. Iyadoo weli markaska wax yar u dhisan yahay, hal sano iyo 8 bilood oo keliya ayuu dhisan yahay. Cadadkaas faraha badan waan haynaa.
Way, Sheekh Cabdiraxiimow, inta badan caruurta qurbaha laga soo celiyey waxaa la yidhaahdaa marka ay Afrika yimaadaan ee lagu diro goobaha madarasada iyo maaragtay tacliinta, inta badan cadaadis bay dareemaan. Bal ka warran arrintaas.
Sheekh Nuur, waa runta, cadaadis badan bay dareemaan. Waa marka u horeysa bii'adii ama environmentigii la qabsigeedii yaa ku adkaata. Qaar badan luuqadii meesha looga hadlayay baa ku adkaata. Qaar kale waxa weeye waxay ka qabaan cabsi waxbarashadan iyo in la isdilay iyo waxaas ay aaminsan yihiin.
Waa saas, in la garaacayo waxaas ka
Cabsi badan bay la garaacaya maskaxda uga qufulan. Marka u horeyda imaadaan waxay la kulmaan caqabaday la kulmaan. Laakiin marka ugu dambeysa way la qabsadaan. Annagana inta badan waxaan sameynaa qaab ay ula qabsanayaan macallimiin. Horta marka hore waxaan u geynaa luuqadii yaqaana, kuwa macallimiinta Ingiriiska yaqaana oo kale yaa galaasyo noocaas ay jiraan isfahmayaan yaa loo geyni. Arrinta usha iyadu waan kala hadalaa, dawaabid baan u dejinay. Marka u horeysa way ku yar adkaataa, laakiin marka dambe way la qabsanayaan. Waxaan arkay asagoo usoo ordaya dugsigii oo jecel oo mataqaanaa ka qayb qaadanaya waxbarashada.
Si fiican ula qabsaday.
Ula qabsaday, ha. Marka caqabad saa u weyn kalama kulanno. Marka ugu horeysa way ku yar adkaataa, laakiin markay bii'adii la qabsadaan, macallimiintana ay soo dhaweeyaan, way la qabsadaan inta badan.
Waayahay, markaskan sida u weyn oo runtii dhowrka maaragtay qayboodna ka kooban, waxbarashadiisu ka kooban tahay, qayb waxaan soo aragnay taxfiid alqur'aan ah. Bal ka warran qaybtaas.
Qaybta taxfiid qur-aanka waa qaybta ugu muhiimsan runtii ee markaska qalbigiisa ah weeyaan. Ardada ugu badan asagay ka imaadaan. Waxaan haynaa gabdhihii wiilal. Waxaanan u sameynay oo markaska mumayazaadkiisa ka mid ah, waxyaabuhu maraakiista uga duwan yahay, in wixii gabara aan macalimaad gabdha u qabanay, wixii wiilalna macallin ragaa haya, wixii gabar ahaydna Iskuma saqajaamayaba.
Maba la isku saqajaabay.
Intaa waxaa dheer markaska kaamirooyin yaa ku wada xiran. Qol kasta galaas way ku xiran tahay. Marka qaybta taxfiidka ah waa qayb muhiim ah.
Oo amnigii iyo waa Dhaqdhaqaaqii lagala socdo.
Amnigeedii ha uu sugan yahay. Dhaqdhaqaaqa lagala socdo. Sida kalena dee macallimiintii ragga ahayd gooni baan u bixinay, gabar baan dhibin, gabdhihiina gabdhaan u dhibnay, gaar ahaan kuwa waaweyn oo kale. Marka qaybta taxfiidka ah si fiican bay u socotaa. Waxaanan insha Allahu rajaynaynaa, hadda markaska isagooba muddo kooban, sanad iyo 8 bilood ku dhow dhisan, dufcadii ugu horreysay xifdinta Ramadaankan insha Allahu inaan aan siino
Marka gabdhaha macallimiinta ah ee qur-aanka dhigana waa gabdho xufaad ah oo
Gabdho xufaada waaye oo u tababaran oo itixaam laga qaaday oo aad u yaqaana Qur-aanka.
Seed ku qaadataan macallinka?
Macalinka waxaan ku qaadanaa, wuxuu maraa muqaabalo. Wuxuu marayaa muqaabalo xagga aqoontiisa, xifdigiisa, muqaabalo aan ka wareysana xagga xirfadiisa ah, khibraadkiisa iyo taskiyaadka u wato yaan ku qaadanaa. Marka uu ka soo gudbo muqaabaladaas oon aragno inuu u qalmo, markaan baan ha aan u dhiibnaa.
Inuu u qalmo macallinimada. Markaasaad u dhiibtaa.
Ilmaha loo dhiiba, ha.
Waayahay, qaybaha kala duwan ee iskuulku ka kooban yahay, dabcan waxbarashadii keliya maaha, shaqo abuurna bulsho badan bay u noqotay.
Waa sax waay.
Meeqa qof baad ii sheegi kartaa intaad ogtihiin oo hadda ka maaragtay shaqaale ka ah oo macallimiin ka ah oo ka shaqaysa markaskan oo shaqo ka hesha?
Waa su-aal aad u muhiim weeyaan. Saan hore usoo sheegay, markaska tacliintii baan kuusoo sheegay, sidoo kalena bulshadii uu markas ku dhex yaallay way ka faa'iiday oo saad sheegtayba shaqo abuur fara badan ayaa loo sameeyey. Taqriiban hadda shaqaalaha meeshan usoo mushaar doonta waa 45 qof weeyaan.
45 qof.
45 qof weeyaan oo mataqaanaa uu ku jiro kii nadaafadda ilaa iyo mataqaanaa hay-addii tadriiska ilaa iyo qaybihii xanaanada. Markii la isku daro waa 45 qof oo ka kooban yani bulshada meesha degan qaybaheeda ay ku wada jiraan.
Marka shaqo abuur fiican baa laga helay.
Aad iyo aad saasaan dhihi karnaa. Saasaan dhihi karnaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, tacliintii iyo tacliintana waxaa qaabka khayr Allah siiyo dadka dhiseen markaska si munaasab u ah, tacliinta bii'a munaasab u ah iyo u dhiseen oo galaasyo waasaca saas soo aragnayba oo hawo leh, hawo leh iyo ku jiraan.
hawo leh bay ku jiraan.
Carruurta biyaa loo sameeyey.
Laakiin qolalku waa waaweynaayeen, carruurtuna nifaas bay haysteen.
Waa lagu talagalay.
Waa jaangooyin aad samayseen.
Wax loogu talagalay waaye in galaaskii la arkaba cadad la eg oo macalinka munaasab u ah oo ciriiri iyo neefta isqaasiya aan lahayn, wax loogu talagalay waaye.
Oon ciriiri ku noqon.
Saad aan aragnay nafsikeeda waxaan u sameynay biyo, mashiin biyaha ay ka cabaan oo nadiif ah.
Oo mashiinkaan soo aragnay.
Aan soo arkayna hadayto. Ilmaha halkaasi biyaha ka cabayaan waa biyo la filtralay oo nadiif ah weeyaan.
Marka Maadaama oo Mombasa biyaheedu culus yihiin, saasaa ugu samaysan.
Biyahooda halka ka helayaan. Ha, waa laga maarmaan.
Okay.
Waaya, Sheekh Cabdiraxiinow, dadka laga yaabo inay videogan daawadaan oo laga yaabo inay caruur rabeen inay Mombasa keenaan oo ay suuragal tahay inay kusoo hirtaan, ilmaha da'deed ku qabataan?
Way kala tahay. Qaybta waxaan ku rawdada ama xanaanada, ciyaalka yararka ee hadda in la afbara la rabaa, kuwa ayaga galaasyo u gooni ah, macallimiin u tababaran, shaqaale gooni oo nadaafadoodii musqulaha u tababaran baa jira. Kuwa ayaga waxaan ku qabanaa rawdada 3 sano iyo bar.
3 sano iyo bar.
Ha, cunugu 3 sano iyo bar hadduu jiro meesha waa la keeni karaa.
3 sano iyo 6 bilood hadduu jiro.
3 sano iyo 6 bilood ilaa wixii ka koreeya.
Ilaa wixii ka
wixii ka hooseeya ma qabano. Marka kuwa ayaga intaasaa yaa lagu qaban karaa.
yaa
Kuwan kale farbarka iyo taxfiidka waxay ku xiran farbarka kale. Hadduu cunugu uu 5 sano asagoo jiro fartan una aqoonin, farbarku gelaya. Laakiin hadduu soo xataa 5 sano jiro farbarka una aqoonin, ama cumri kasta ha jiro, hadduusan waxbana kicin karin, waxbana qori karin, farbarka lagu celin, farbarka loo celini. Taxfiidka waxaa lagu galaa inuu cunugu akhrin karo Qur-aanka iyo wax kastoo Carabiga ku qoran meel.
Carabiga meesha lagu qoray.
Waa inuu akhrin karo, waxna qori karo, si fiicanna Qur-aanka u akhrin karo. Markaasuu xifdis u fadhiisanay. Laakiin asagoonan fartiiba ay ka kicin, Qur-aan xifdi lama geeyo. Kuwa ayaga cumri iyo waxa inuu saameynin baa laga yaabaa oo la fiiriyo.
Marka taxfiid alqur'aan marka loo dirayo waa inuu Qur-aanka Akhrin karo.
waa inuu Qur'aan akhrin karo. Oonan waxa Akhrin karo oo Qur-aankiisa markaa diyaarsan karo weeyaan.
wixii meesha lagu qoray Carabiga akhrin karo. Markaasaa taxfiid loo Meeqa ku qaadan karaa ilmihi inuu taxfiid ka soo baxo?
markaasaa taxfiidka loo aqbalaya. Taxfiidka inuu ka soo baxo horta waa nisbi. Wax wada go-an oo dheheno cunuga noo imaad intaas ku wada bixi ma jiro. Taa lama samayn karo, maxaa Ilaahay buu kala duway maskaxda.
Maskaxdii baa kala duwan.
Bini aadamka waa kala duway. Nin baad arkaysaa Ilaahay fahmo siiyey oo Qur-aankii iyo wixiisa dhan 2 sano inuu ku dhamay laga yaabo, ku 3 sanay ku gaari, kuway ka badnaan kartaa. Laakiin process fiican hadduu maro, celcelis ahaan cunuga Qur-aanku 3 sano uga dhammaan karaa.
3 sano Isagoo ku
uga dhammaan karaa. xifdigiisa iyo wixiisa celcelis ahaan weeye, laakiin ma wax jaan go-an maaha.
Wax jaan go-an maaha. Bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqi lahayd oo ku daawanaysa, ama Mombasa ha joogaan ama ha kusoo hirtaan?
Axsant. Bulshada Soomaaliya waxaan u baaqayaa kolley Mombasa hadday imaadaan, tacliin inaan u diyaarinay oo tayaysan oo qaybo kala duwan leh, noocay rabaanba. Qur-aankii keliya maaha, waxaa meesha ku jira tafsiirkii Qur-aanka, axaadiistii qolyo waxaa jira la barayo diinta iyo fasiraadeeda iyo mataqaanaa macnihii axaadiista oo macadka la yihahdo. Qaybtana muhiim waay. Cunugu qur-aan keliya uu xifsan yahay, wax kale uma bilowno. Waa in Qur-aanka iyo diintii la baro. Qaybta macadka iyadana muhiim ah oo qur-aan iyo wax la jira ah way jirtaa, tacliintii baa jirto. Sidoo kale iskuulkiina waan haynaa. Qur-aanka niska hore la siini, niska dambe yaa iskuulkii la dhigani. Shahaadadii Kenya iyo imtixaanka dowladdana waa la geli, waa register garaysan yahay. Waxaan kaloo intaa kusii darayaa oo hadda aan dardar gelinaynaa qaybtii IGCSE da internationalka British systemka ahayd. Iyadana waxaa waaye diiwaangelinteedii iyo hawsheedii si fiican bay u socotaa, waxayna aad u anfacaysaa dadka qurbaha u noqon doona waxbarasho toodii la mid ah ayay halkan ka wadayaan oo isku system ah. Barnaamijka asaga ah ayaa mataqaanaa hadda aan aad u dardargelin uguna baaqaynaa inay dadku ha laga soo xismo. Sida kale waa furan yahay taxfiidka, inkastoo dee marmar ay jirto uu buuxsamo oo mataqaanaa aan nafaas ka sugno.
Waa saas.
Way jirtaa, laakiin markii Ramadaanka oo kale la gudbo kale nafaas fiican baa jira. Inta badan fusushu way buuxaan, arda way joogtaa.
Way joogtaa.
Laakiin insha Allah waa kama daalin inaan khidmayno fususha si ballaaran haddii loo baahdo. Markay fursad imaatana aan ka qayb gelin insha Allah.
Way ugu dambeyn, sheekh, culumta diiniga ah iyo Qur-aanka kariimka ah guud ahaan marka la isku daro, markuu ilmuhu dhammeeyo ma siisaan shahaado iyo maaragtay ma bixisaan?
Ha, shahaado way leeyihiin. Shahaado qaybtan oo macadka shahaaday leeyihiin. Waxaan ugu talagalnay sideed mustawo oo taqriiban 4 sano camal ah. Shahaadada waxay qaadanayaan macadka ah iyo mid thanawi ah u dhiganta way qaadanayaan. Kuwan kalena ibtidaa'igii iyo mutawasidkii iyo thanawigiiba adina shahaado way leedahay. Weliba hadda waxaan rabnaa qaybta thanawi qof ka baxa insha Allahu tacaala inaan jaamacaadka oo kale aan ku xirno. Hadda waxaa noo socdaa jaamacaadka Sacuudiga oo kale.
Yaa xiriir idin socda.
Xiriir noo socdaa. Waxaan rabnaa mucaadalo inaan sameyno insha Allahu tacaala. Markaan mucaadalada sameyno way ku aadi karaan ardada waxbarasho xagga dibadda ah ay ku aadaan hadduu Ilah yihahdo.
Taxfiidka Qur-aankana waa sidoo.
Waa sidoo, taxfiid Quraan shahaaday leeyihiin.
Shahaaday leeyihiin.
Ayagana ha. Biyaha tuubada ayaa ku xiran, mashiinkan wuu saafgaranayaa. Biyihii nadiiftaha wuxuu soo gelinayaa taangigan. Marka ilmihii biyaha halkan ay ka cabayaan, biyo nadiifa oo caafimaad qaba weeyaan.
Marka mashiinkan tuubada biyihi caadiga u keenaysa?
Biyaha caadiga u keenaysaa, kadib way saafigarani. Taangiga biyaha nadiifa gelayaan, halkana biyo nadiifa laga cabaya.
Marka ilmihii biyo nadiifa halka cabaya Oo wasaqdii laga saaray.
Ilmuhu ha. Wasaqdii laga saaray, nadiifa oo caafimaad qaba ay Ha.
Biyaha halka cabaya. Okay.
Nuuro, qaybtan waa qayb aan ugu talagalnay ardada tacliinta qaybta madrasada. Madrasada islaami ah oo ka kooban ibtidaa'i iyo mutawasit ilaa hadda. Waxaan haynaa qayb ibtidaa'i iyo qayb mutawasit ah. Galaasadu waa halkan waaye. Waxaa kaloo weheliya qayb kale oo ardada xanaanada ah, carruurta yararka hadda la afbarayo.
Waa saas.
Laba galaasoo ka midana intay ku yaalaan. Marka meeshan Qaybta islaamiga, tacliinta islaamiga, madrasada waaye.
Marka qaybtan waa qaybtii waxbarashada.
Laba galaasoo rawdaana way ku jiraan. Marka
Qaybta hoose soo aragnina waa qur'aankii.
Taxfiidki waa haa.
Waa taxfiidka qur'aanka.
Taxfiidka qur'aanka.
Qaybtana waa madaaristii iyo maaragtay iyo tacliimtii islaamiga.
Iyo tacliintii Haa.
Maasha Allah. Meeqa qol bay ka kooban tahay?
Intaan taqriiban sagaal qol.
Sagaal qol wey.
Sagaal qol waa haa. Sagaal qol weeyaan.
Qaybtan waa sagaal qol.
Haa.
Okay. Qaybta hoosena?
Qaybta sidoo kale waa sagaal iyadana.
Iyadana waa sagaal.
Waa sagaal, haa.
Okay.
Qayb kale korna waan tegayna insha Allah.
Way qaybtan marka waa qaybtii taxfiidka me?
Haa, Sheekh Nuur, meeshan waa qayb taxfiidka waaye.
Haye.
Hadda qaybtan xafiiskan uu ku yaalay ilaa iyo galaasadan aan soo maraynay dhammaantood waxaa weeyaan waa taxfiidka weeyaan.
Waa qaybtii taxfiidka Okay.
Qur'aanka weeye.
Haye.
Qaybta waxay khaas u tahay taxfiidka qur'aanka.
Taxfiidka qur'aanka. Meeqa qol bay ka kooban
Qaybihiisa kala duwan. Waa sagaal qol iyo xafiiska meesha administrationka weeyaan.
Waa sagaal qol iyo administration.
Iyo administrationka weeyaan. Marka agna waa qur'aanka iyo xifdintiisa iyo qur'aanka farbarkiisa.
Sagaalka qol.
Sagaalka qol qur'aan bay kor jeedaan.
Okay.
Okay.
Meeqa raga, meeqa dumar?
Wiilasha waxaa waaye, waxaan filayaa wiilasha qolalka waxaa weeyaan taqriiban waxaa rag ah ilaa iyo shan Galaasya shan camal weeyaan.
Galaasyada. Shan galaas baa rag.
Shan galaas weeyaan.
Okay.
Afar.
Afarna waxaa weeye waa gabdho.
Gabdho weeyaan, haa. Laakiin galaasya qaar waa weyn yihiin, laba macallin baa laba dhinac kala fadhiyaan.
Halkii galaas marka meeqa macallin baa ku jirta?
Galaaskii inta galaasyada qaar waxaa aad u waaweyn baa jiraan.
Waa saas.
Kuwa laba macallin baa laga inay La fariistaan.
Laba macallin baa la geenaya. Laakiin halkii galaaskii yara yar hal macallin Marka waana siday u kala wen yihiin, u kala arday badan yihiin.
Galaasyada qaar hal macallin weeyaan. Hal macallin weeyaan, haa. Sidaas weeyaan, haa.
Fiican.
Magaca?
Cimraan, Cimraan Cabdulqaadir. Cimraan Cabdulqaadir.
Cimraan Cabdiqaadir. Okay, Cimraan, xagee ku dhalatay?
Finland.
Finland.
Haa.
Goormaad Kenya timid?
2018.
2018. Mombasa soo degtay?
Haa.
Haye. Iskuulka goormaa lagu soo diray?
Iskoolkan sanadkan.
Sanadka.
Haa.
Meeqa bilood baad dhiganaysaa?
Bisha labaad.
Bisha labaad lagu soo.
Haa.
Ka waran iskuulka?
Way fiicanta.
Haye.
Alxamdulilah.
Halkan iyo Finland ka?
Inta.
Intaa fiican.
Haa.
Haye. Ku haysataa?
Haa, waa ku haystaa.
Haye. Maasha Allah. Ka waran, maxaa lagu dhigaa?
Yah.
Maxaa lagu baraa?
Aniga diinta Islaamka, Qur'aanka iyo sida loo aqriyo Qur'aanka iyo diinta waxa fiican, sunnada Nebi, xadiidka nal baraa, wax fiican.
Ka waran macallinkaaga?
Way fiican yihiin kulli, alxamdulilah.
Si fiican buu kugu dhigay?
Haa.
Haye. Maasha Allah. Halkan iyo Finland, halkan fiican mise Finland fiican?
Intaa fiican.
Intaa fiican.
Nacam.
Haye. Finland markaa ma noqoto?
May.
Hee.
Qabowgiis.
Soo ma? Ilaa halkiisii joogtaa?
Haa.
Maasha Allah. Iskuulka magacii?
Ibn Cabaas.
Ibn Cabaas. Maasha Allah. Aad waa mahadsan. Dhalinyaradii Finland aad ku dhalateen? Ciyaalka Finland ku dhashay?
Haa.
Maxaa fariin u diraysaa?
Intiina imaadaan.
Inay inta imaadaan.
Haa.
Haye. Xeebta ma tagtaa?
Xeebta, haa.
Kusoo dabaalataa? Haye. Dad fiican ku taala?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Aad waa mahadsan. Abti, iska waran?
Fiican.
Magacaa?
Ubax.
Ya?
Ubax.
Ubax.
Haa.
Intee ku dhalatay, Ubaxe?
America.
America.
Haa.
Gobolkee?
Georgia.
Ya?
Georgia.
Okay. Goormaa ka soo guurteen?
Hal sano.
Eh?
Last year.
Okay. Mombasa soo degtay?
Haa.
Haye, aabbihi hooyo kula socdaan?
Hooyaday bas la joogtaa.
Hooyo kula socda?
Haa.
Oo inta kula degtay?
Haa.
Okay. Iskuulka goorma lagu soo daray?
October.
Haye.
Wuu fiican yahay, alxamdulilah.
Marka adoo sidaada u xijaaban oo quruxdaada baad iskuulka dhigataa?
Haa.
Maasha Allah. Maxaa lagu baraa?
Madraso islaamiyaadka iyo wax kasta oo la baro iyo Qur-aanka.
Ka waran halkan iyo America ka fiican?
Kan meeshana ka haa.
Hay. America adigoo sidaa u xijaaban inaad ku dhigan lahayn baa laga yaabaa, soo ma?
Haa.
Hadda laakiin adoo xijaaban, diintaada ku asturanta, wax walba waa okay, soo ma?
Haa, maasha Allah.
Iskuulkiina magacii?
Ibn Cabaas.
Ibn Cabaas. Intuu ku yaala?
Niyaal Majengo.
Majengo.
Haa.
Mombasa. Maasha Allah. Hay. America markaa ka soo laabanaysa, Afrika ma nacbeed mise waa jeclay?
Waa necbanaa.
Waa necbeed markaas?
Haa.
Haddana?
Hadda waa fiican yahay, alxamdulilah.
Waa jeceshahay?
Haa.
Maasha Allah. Macallinkaa ka war?
Way fiican yahay.
Fiican yahay.
Haa.
Si fiican wax laydin baraa?
Haa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Aad waa mahadsan. Haye, waxbarashada ku dadaaliyaa.
Haye.
Shukran.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Cabdiraxiim, waan ku mahadcelinaya.
Jazaak Allah khayr. Soo dhowow, Sheekh Nuur. Barakallah fiik.
Waay, aad baa umahadsan tahay.
Marxaba.
Waayahay, intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qaybtan ama waraysigan aan la lahaa culimada kala duwan ee macadka Ibnu Cabaas oo ku yaala magaalada Mombasa, gaar ahaan xaafadda Majengo oo Soomaalidu ay markaasi ku badan tahay. Waa runtii macad weyn, qaybo kala duwan oo aan soo booqanayna markaasi ka kooban. Qaybaha kala duwanna barnaamijkeennan ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.